Muuqaalkii hore waxaan ku qaadanay qaabka inventorygaaga aada u furayso iyo qaabka aad wax ugu soo dari karto adiga oo diiwaan gelinayo, ama file hadduu jiro inaad filekaaga kusoo dari karto. Maanta casharka waxaan ku qaadanayna waxa weeyaan, haddii aad alaab soo gadatay, qaabkee u diiwaan gelinaysaa? Marka dhowr nooc ayaa loo diiwaan geliyaa. Sida saxda ahi waxaa la sameeyaa, shirkadda inta aynan alaabta diiwaan gelinin oo aynan soo saarin rasiidka, waxay soo saarta waxa la dhaho purchase order, oo ah dalabka iibka inay shirkadda u dirto oo rabto inay alaabta ay ka gadato. Marka waxaan sameynaynaa, sida saxda ahi waa inaad purchase order soo saarto, kadibna aad biilka soo saarto ama qaybta expenseska aad ku diiwaan geliso haddii aad lacagta bixisay. Marka aan isla fiirino qaybta ugu horeyso oon isleeyahay 99% ganacsiyada Soomaaliyeed ma diiwaan geliyaan, lianno waxaynoo dhan baa xaal mastuur ku socdo. Marka qaybta ugu horeysa ee saxda ah ee meesha ay wax ka bilaabanayaan waa purchase order, sida saxda ah in loo diiwaangeliyo, oo ka dhigan in aad dalab gudbinayso ah alaabtaasaan rabaa inaan soo gato. Wax lacagama bixinaysid, keliya proposalkaaga ayaad gudbinaysaa. Marka aad rabto inaad soo saarto purchase order, maxaad samaynaysaa? Waxaad tegaysaa qaybta newga, kadibna waxaad ka dooranaysaa purchase order ayaad ka dooranaysaa. Kadib waxaa kusoo baxayo window yar ayaa kuusoo baxayo. Windowga noo soo baxo waxaan dooranaynaa yaan rabnaa inaan wax ka soo gadanno. Tusaale ahaan oo kale, Tam Shidaal ayaan rabnaa inaan wax ka soo gadanno, oo ah qofka supplierka ee hadda noo diiwaan gashan. Supplier sidee loo diiwaan geliyaa? Waxaan jeclahay inaad casharadii la socotay oo aad taqaano, oo qaybta newga hadaad ku dhufato waxaa weeyaan waa diiwaan gelin kartaa. Marka Tam Shidaal ayaan rabaa inaan wax kasoo diiwaan geliyo, aan wax kasoo gato. Dabcan horey baan wax u diiwaan geliyey oo qaybtani aan uga soo qaatay. Emailkiisaan diiwaan gelinaynaa. Aan dhaho marka tam@gmail.com. Okay, emailkiisaan diiwaan gelinay. Xaggee baad rabtaa mailing addresska? Xaggee baad rabtaa alaabta in lagu geeyo? Waad kusoo dari kartaa. Ama customer haddii aad rabto in loo geeyo meeshii adi lagaga keeni lahaa, inta ayaad ku diiwaan gelin kartaa. Dateka waa dooran kartaa, dateka ay tahay. Addresskaaga ayaa kasoo baxayo. Haddii dad mucayan ay kuusoo qaadayaan ay jiraan oo adiga dadka kuusoo rarayo ay ka duwan tahay dadka aad wax ka gadanayso, qofka kuusoo raraya macluumaadkiisa ayaad inta gelin kartaa. Okay, haddaan u imaano qaybtani, aan tirtiro qaybtan hore ugu jirtay, aan tirtiro. Okay, aan kasoo qaada in ay tahay eber, inay tahay aan kasoo qaado. Hagaag. Marka waxaan sameynayaa, markii aad rabto in aad alaab dalbato, waxaad dooranaysaa waxa aad dalbanayso. Waxaan dalbanaya waa maxay? Waxaan dalbanaya matalan tusaale ahaan oo kale dieselka ayaan dalbanaya. Waxaan u baahanahay 10,000 oo litir ayaan u baahanahay. Okay, 10,000 oo litir oo shidaal ah. Okay, shidaal. Okay, inta quantitygii ayaan gelinaynaa, 10,000 ayaan leenahay. Qaybtanna waxaa kaaga soo baxayo rateka. Rateka hadduu isku mid yahay oo taqaano waad gelinaysaa, ama proposalkaaga waayo waxaad leedahay waxaan rabaa inaan ku qaato $1.90. Okay, qaybta labaadna aan diiwaan gelino, tusaale ahaan oo kale petroolka 10,000, ayadana tusaale ahaan oo kale 1000 aan dhahno, aan numberka iska yareysano, liter. Okay, shidaal. Okay, ayadana waxaan rabaa meeshan inaan diiwaan geliyo 1000. Macluumaadkan aad buuxinaysaa. Markii aad macluumaadkan aad buuxisa kadib, waxaa kuu soo baxayo qaybta itemska furo. Qaybtan weeye qaybta aan wax ku diiwaan gelinayno, item details. Kadibna waxaan leenahay save and close. Maxay ka dhigan tahay marka hadda? Waxay ka dhigan tahay in aan samaynay dalab, inaan samaynay dalabkaasna aan u dirnay shirkadda supplierka ah. Waxa su-aasha aad isweydiin karta ayaa ah, xagee baan ka fiirin karaa purchase orderka aan diiwaan geliyey? Laba meel baad ka fiirin kartaa. Meesha ugu horeysa inaad expenseska tagto, kadibna supplierka aad ku dhufato. Waxaa kuu soo baxayo qeybta ugu horeyso inta purchase order ee kuu diiwaan gashan ayaa kuu soo baxayso. Markii aad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya listiga ugu hooseeyo inta purchase ee soo saartay supplierka, inta furan. Hadda hal uun ayaan soo saarnay.
Markii aad kusii dhufato, waxaa kuusoo baxayo detailkii ayaa kuusoo baxayo ee aad soo saartay. Hagaag, waa kana kii hadda aan diiwaan gelinay, qeybtan weeye kan hadda diiwaan gelinay. Okay, marka haddii aad rabto inaad dirto, send ayaad leedahay. Meeshan ayaad ka diri kartaa copy to bill, send ayaad diri kartaa, waa print garayn kartaa, ama waxa weeyaan emailka tam ayuu aadayaa. Qaybtaasi horaan usoo qaadana haddaad ila socotay. Okay, qaybta labaadeed ka fiirin karta waxa weeyaan inaad imaato qaybta reportka, kadibna inta aad geliso open purchase order details inaad ku dhufato. Ayadana waxaa kuusoo baxayo dhammaan purchase orderada aad dalbatay ayaa kuusoo baxayo, oo ah 10,000 oo aad ka dalbatay shidaal diesel ah iyo 1000. Macluumaadkii ayaa kusoo baxayo inaad weli waxba receive garaynin. Okay, qaabka loo diiwaangeliyey waa i bartay, qaabkan u baari karo waxii aan diiwaan geliyey aan u review garayn karana waad i bartay. Kasoo qaad alaabtii baad ii timaaday, maxaan sameynayaa? Alaabtii markii ay kuu timaado oo receive garayso, laba su-aal baad isweydiinaysaa. Alaabtii markay kuu timaado oo receive garayso, waxa weeyaan su-aal ayaad isweydiinaysaa: ma cash ayaad ku iibsatay mise deyn? Haddii aad iigu jawaabtay cash, cashirka soo socda ayaan ku sharaxayaa. Ee haddii ay wuxuu deyn ahaayeen, biil ayaad soo saaraysaa. Marka aan biilka soo saarno, waxaan leenahay intaa imaanaynaa, kadibna qaybta biilka ayaan imaanaynaa, supplierka inta tagno ayaan biilka soo saaraynaa, kadibna waxaan diiwaan gelinaynaa biilkii. Waxaan leenahay marka add termkii ayaan dooranaynaa, supplierka ayaad dooranaysaa, kadib inta waxaad dooranaysaa macluumaadkii termka, meeqaa heshiiska, ma markii lagu keeno ayaad bixinaysaa mise? Dabcan hore aan soo sharaxnay haddaad ila socota casharada, intani waa taqaanaa. Due date-ka ayuu kuu soo saarayaa. Haddii aan dhahno markii isla markaa aan receipt garaynay, waqtigaasi ayuu kuu soo saaraya. Biilka aan dhahno tusaalahaan oo kale aan diiwaan gelino, tusaalahaan oo kale inuu yahay number aan u diiwaan gelino. Haddii numberkaasi aad ka duuleyso numberka qofka supplierka ama number adi khaas kuwa ah, maadaama waxaan wax alaab lagu keenaya ay tahay, waxaa fiican supplierka in aad biilkiisa aad ku diiwaan geliso. Okay, marka waxaa kuu soo baxay markii aan supplierka dooranay, haddii aad muuqaalkii la socotay, window yar ayaa inta ka soo baxay. Windowgan soo baxay waa purchase orderka kuu furan weeye. Okay, marka purchase orderka kuu furan weeye. Kadib waxaan leenahay marka isagaan rabnaa in aan receive garayno. Waxaad ku dhufanaynaa add ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaa noo soo baxayo dhammaan purchase orderadii noo diiwaan gashana ayaa soo baxayo. Dabcan tan aan tirtiro, kanna aan tirtiro, mid aan horey u diiwaan geliy weeye. Marka labada hadda ii taagan waa 10,000 iyo kunkan. Hagaag, aan dhaho in aan kan ka receive gareeyey. Laba mid suuragal waxa weeyaan, waxaan rabaa moogta inaan isla waxaa dhici kara inaan ka wada hadalno. Laba mid weeye: inaad wada receive garayso iyo inaad qayb ka mid aad receive garayso. Okay, waxaan sameynayaa inaan ka soo qaad inaan receive garaynay qaybta ugu horeyso oon weli aanan receive garaynin qaybta shidaalka kunkan, inaan weli receive garaynin aan kasoo qaadno. Hagaag, aan saxo, markii hore saa naga ahayd. Okay, maxaad samaynaysaa? Midka aadan receive garaynin eber dheh. Markaad biilka soo saarayso, keliya waxaad diiwaan gelisaa midka aad receive garaysay. So dieselka ayaan waxaan wada receive garaynayaa 10,000 inaan receive gareeyey, laakiin qaybta gasolinka waxba ma receive garayn, so eber ayaan leeyahay. Okay, marka waxay ka dhigan tahay alaabta aan receive gareeyey maxay noqonaysaa? Marka 10,000 ayay noqonaysaa. Okay, marka waxaa weeyaan save and close ayaan leeyahay. Save and close markii aad dhahdo, waxaa kuu soo baxayo in aad receive garaysay qeybtii, reportkan uu is update gareeyey. Okay, waa qeybtii 10,000 meeshay ka baxday, waxaa taagan keliya qeybtii labaad ee gasolinka ayaa taagan. Bal qeybtii supplierka aan tagno, supplierka ku dhufo sifaan u fiirino, openka aan dhahno. Kadibna waxaa noo soo baxayo in aan receive garaynay, qeybna aan receive garaynay, qeybna aan weli receive garaysmanin. Aan ku dhufanno marka purchase orderka laftigiisa aan ku dhufanno. Biilkan soo saarnay ma aha, purchasekii baan ku dhufanaynaa. Kadib macluumaadkii hoose aan tagno, calaamadda tickta markaysaa waa receive garaysay, received, meeshana eber waayo weli. Okay, waxaan rabaa in aan receive gareeyo macalin. Waxaan imaanaya qaybta newga, bill ayaan leeyahay.
The same way process ayaan marayaa. Waxaan dooranayaa supplierka. Okay, kadibna waxaan imaanayaa qaybtan, add ayaan leeyahay. Kadibna waxaa iisoo baxayo in ay iisoo baxdo qaybtan inaan receive garaynay. Maadaama tan ay waxaysan tahay, waxaa weeyaan wuxuu ii sameeyey line cusub ayuu ii sameeyey, tanna wuu ka tirtiray meeshan. Kadib waxaan leeyahay save and close ayaan leeyahay. Save and close markaan sameeyo, aan ku laabto hadda alaabtoo dhan mafruud inaan save garaystay ay la ii wada keenay. Marka waxaan imaanayaa qaybta supplierka ayaan imaanayaa. Waxaa ii soo baxayo in zero purchase order inay taagan tahay, leanno alaabtii o dhan waa receive garaysay, alaabtii oo dhan waad receive garaysay. Haddii haddaan qaybtii reportka aan tagno, waxaa noo soo baxayso open aan ku qorno inta hadayay baan isla aragnay. I hope inaad ila socoto. Meesha waxaa kasoo baxayo in aynan waxba ku jirin, lianno orderka soo saartay waa wad receive garaysay, wax furan oo purchase order ah ma jiro. Okay, haddii su-aalaas weydiinaysa ka waran oo ah sidee baan ku bixiyaa biilkan hadda lacagta liigu leeyahay? Qaybta lagu markii aad supplierka tagto, waxaa kaas ka soo baxaya qaybtan saddex biil oo meeshan taagan ayaa soo baxayo. Saddex biil oo furan ayaa kuu soo baxayo. Saddexda biilba waa kuwana. Waxaan ku dhufanaysaa linkiga, mid mid ayay kugu soo baxayaan. So biilashu qaybtan biilka typekaad fiirinaysaa, waa saddex biil. Okay, lacagta lagu leeyahay make payment unbaad leedahay. Dabcan cashiradii horena waan kusoo qaadanay. So hadda markii aad rabto in aad waxaa soo gadatay, inventorygaaga qaabkaad ula tacaamulayso waa in aad purchase order soo saarto sida saxda ahi, laakiin 99% lama sameeyo. Maxaa la sameeyaa? Biilka cala tuul diiwaan geli. Waa haddii aad deyn kusoo qaadatay. Haddii aad cash ku bixisay oo alaabta markii lagu siiyey islamarkaa aad bixisay, cashirka soo socda ayaan ku sharaxaynaa.